Marka waxay ahayd Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada. Soo saas mahayn? Waxaan leenahay maanta Beledweyne Allahayow ka dhig barta xornimada. Beledweyne Allahayow ka dhig barta kulanka Soomaaliyeed. Beledweyne Allahayow ka dhig barta midnimada Soomaaliyeed. Ilaahayna waa naga aqbalaya. Waxaan u mahad celinayaa ugaaska iyo ugaasyada reer Hiiraan oo sharafta leh iyo shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, oo si weyn oo aanan ilaabi doonin noogu soo dhoweeyey magaalada maanta markaan nimid, mid markii airportka aanu ka soo degnay ilaa hadda oo aanu soo fadhinno, iyo caleemihii qoyanaa iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo jacaylkii nala ku soo dhoweeyey, weliga naga ma iloobi doono. Mar haddii hadalka lii dambaysiiyey, wixii aan dhihi lahaay oo dhan khiyaartaa tiri, laakiin waa la leeyahay ogow, waa wada leenahay, waana kula hadalnay siyaasiyiinta kale iyo beesha caalamka intoo dhan waa kula hadalnay. Lama juujuubi karo dadka, lama khasbi karo. Hiiraan xaq bay u leedahay inay masiirkeeda iyadu ka taliso. Taas markaa hadalkaas si wanaagsan waxaa u yidhi asxaabta iga hormartay. Mid baan rabaa inaan idhaahdo: Hiiraan waana waxa runtiina keenay. Hiiraan waxaad leedihiin wax dadka kale aysan lahayn, hadday leeyihiinna dad yar ay leeyihiin. Ugaas adag oo sharaf leh oo magac leh oo Soomaaliya had leedihiin reer Hiiraan haddaad tihiin. Inaanu isbahaysi samayno oo aanu isbeddel samayno waxaa lagu dhiirigeliyey ereyada ugaasku maalin walba uu leeyahay runta. Waxaan ogaanay ugaaskaas ugaasyo badan inay dalka ku jiraan oo aanu guulaysanayno, saasaanu ogaanay. Saas weeye waxa lagu dhiirigeliyey inaanu samayno. Wax kalaa jira.
Isbahaysiga isbeddel samaynta wafdigiisa maanta halka yimiday waxaa waaye wuxuu wakiil ka yahay isbahaysi ballaaran oo Soomaaliya oo dhan kulligeed ay u dhan yihiin. Waxaan salaan ka sidnaa isbahaysiga isbeddel samaynta xubnihiisa kala duwan ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ku firiirsan oo hawsha maanta halkaan aan u joogna oo ka wada meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Soomaalidu waa qirsan tahay inaad horseed u aheedeen gobonnimada Soomaaliya, odayaashii halkan ku soo caan baxay oo madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyo. Haddana Soomaalidu waxay dareensan tahay inaad horseed u tihiin halganka gobonnimo doonka Soomaaliyeed, Soomaaliya midnimadeeda iyo Soomaaliya maanta in laga badbaadsho xukun boobka Iyo dulmiga iyo isku tagrifalka inaad u istaagteen oo laydin mari waayo, Soomaalidu dhammaan markhaati bay ka tahay. Waa laydinkugu hambalyaynaa intaas.
Reer Beledweyne, reer Hiiraan, galab fiican, galab wanaagsan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad u soo dhoweyseen martidan qaaliga ah ee martida ku ah. Waa dalkoodii marti kama aha, waa magaaladoodii marti kama aha, laakiin hadafka ay leeyihiin iyo midnimada ay leeyihiin iyo wadajirka ay ku yimaadeen ayaa waxaa tusaaleynaya inay maantay marti yihiin. Idinkana sharaf iyo qiimo ayaad ku mudan tihiin kuna leedihiin. Runtii ma xasuusto wakti magaalada Beledweyne dadka ayadoon la abaabulin ay dariiqyada caleemo la soo istaageen. Eerboorka ilaa meesha aan joogno Xasan Dhiif, calamada iyo caleenta, runtii ma xasuusto wakti sidaas oo kale ee loo soo dhoweeyey dad. Ma jecli inaan war badan galo. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka fahamsiiyo isbahaysigan isbeddel samaynta ah. Xarafku waa samayn. Horey ayaa ummadda Soomaaliyeed loogu khalday in la yidhaahdo isbeddel ayaan doonaynaa. Nin baa yidhi isbeddel aan doonaynaa. Isbeddelkii siduu u doonay waa aragnay, indhaheenaan ku aragnay 4 sano oo lasoo dhaafay. Hadda waxaa laysku bahaystay oo inta maanta idinka soo horjeedo iyo inta ka maqan oo kale. Isbahaysigu aaduu u ballaaran yahay. Wuxuu ka kooban yahay dad musharaxiina oo ilaa 11 gaarayo. Wuxuu ka kooban yahay dad siyaasiyiin oo xisbiyiin, xisbiya madax u ah. Waad la socotaan sharciga xisbiyada in muxuu ahaa uu soo afjarmay, uu soo dhammaaday. Wuxuu ka kooban yahay siyaasiyiin waddanka mas-uuliyad ka soo qabatay. Haddii Ilaahay idmane, sida aad idinku laftirkiinu isbeddel u samaynaysaan ayaa waxaan rajaynaynaa in siyaasiyiintaasuna isbeddel u sameeyaan.
Keliya waxaan dhihi rabnaa annaga isbahaysiga waxa uu isku raacsan yahay oo mowqif ahaan markaan rogrognay oon talada fiirinay oo xoogaalnimo ku dheehan tahay, dhowr qodob oo muhima inaan un ka dhawaajiyaan rabaa. Kow, maadaama dalka hadda doorasho aaday oo la leeyahay xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ah lasoo xulo, oo madaxweynihii wakhtigiisii waa dhammaaday, madaxweyne cusub dalka ha loo doorto, oo la leeyahay xukuumad cusub dalka ha loo dhiso, oo xilli doorasho lagu jiro, yaa annaga dadkeena siyaasiyiinta iyo dabcan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa fajac ku noqotay in shalay madaxweynihii xilka muddadiisa dhammaatay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi shiran waxaan ka furayaa magaalada Jowhar.
Gobolkii Hiiraan oo aan dhihi karno hooyadii Soomaaliya waatan aan dhihi karno ku soo dhawaadaan leenahay. Waxay runtii muujinaysaa mas-uuliyiinta gaaraysa ilaa 12 gaaraysa inay maantay ku soo dhiiradaan gobolkan Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Sidii horeyba loo sheegay, waxay Yacnii fariin u diraysaa gobolkan inuu nabadgelyo yahay. Fariintaasi adag ayay diraysaa. Gobolkani waa gobol nabadgelyo ah, waa gobol ay nabadi taallo, waa gobol shacabkiisa kala duwan sidaad arkaysaanba garbaha is haystaan, ayagoo markaas doonaya inay wax weliboo wanaagana ay qaataan, wax weliboo xumaanna iska diidaan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba.
Waa salaamantihiin marti sharafta. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gurigiinna yaad joogtiin, marti ma tihiin. Hal qodobaa iga dardaaran: adduunyada ninkii isku dayo inuu wax jiro bedelo, dhibaato weyn uu la kulmo. Dhibaatadaasu si aad wax uga beddesho wixii jiray, waxaa loo baahan yahay inaadna daalin, inaadna nasan har iyo habeen. Waxaan idinkula talina marka, Soomaaliya way daashay, dhibaata way ka daashay. Maxaa loo baahan yahay marka? Socodkiina inaad gaarsiisaan gobollada ay ka kooban tahay Soomaaliya. Kismaayo tagtiin, Baydhabo tagtiin, Puntland tagtiin, Somaliland aada tagtaan, laakiin inaadna Xamar keliya aadna ku meeraysanno, ummadda fariinta aada waddaan si aada u gaarsiisaan. Anigu intaasaan idinkula dardaarmayaa, waana mahadsantihiin.